Qaada.
Exactly.
Oo weli wixii ay sii muuqato. Muuse Biixi dadka xeran miyuu ka hadlay?
Taasi waa heriga weyn.
Ii sheeg, dhalinyarada, dadka yaryarka ah, masaakiinta oo xerxeran oo hooyooyinkooda inay soo istaagaan, sootay dhaheen macnaha qoondadii lasoo shubo, waxbayna soo warsadaan, dee way soo warsanaa haye.
Taasi waa heriga weyn.
Marka dhibaatadaas oo dhan ka war, dhibaatadan dadkan lagu hayo miyayna dareemi karin? Maxaa kasi ah? Maxaa qaldan? Maxaa qaldantee? Waxbaa qaldane. Maxaa dhacay? Eero, runaan kuu sheega, Soomaaliya labay noqonaysaa. Sidaan ay tahay Xasan Sheekh aad ka hadlaysaan, Xasan Sheekhna dee Soomaali hadday ducaysan yihiin Xasan Sheekh uma soo noqdeen.
Wallahi waa
Beenuu sheegaya wuxuu dhegayso ereygan mataqaanaa oo la yiraahdo qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Macnaha waa erey jiro Soomaali ah, mahmaah ah.
Waa run.
Dhanka fiicanna waa loo adeegsan karaa, dhanka qaldanna waa loo adeegsan karaa. Shalay hadday wax kaa xumaadeen, maanta waad sixi kartaa.
Nacam.
Shalay haddaa wax burbursan, haddaa haddana dib baa usii burburini jaanis kale markaa heshid.
Waa runtaa.
Marka Xasan Sheekh arrintiisii waxay noqotay jaaniskii fursadii dambe uu helay. Macnaha aan burburiyo hadda hawada Kenya laga soo celiyey. Maanta Amaaraad iyo Turkiya ku gorgortamaya.
Tamaya.
Xagee la joogaa marka? 91 baa loo noqday markaad leedahay waa run. Soomaaliya dagaalay gelaysaa, beela beelay isku haystaan, inta xaaraan kunaaciyaasha ah kulli waa soconaya.
Waa baxaysaa. Waa soconaya. Ilaahay naga kii qabin, Ilaahay baanu diin barinay, masaakiinta Ilaahay idinka qabin.
Hawiyahan oo ninka hadda caytama, hawiyahan oo caynaya, dad waxaa ku jira hawiyaha oo masaakiin ah oo waxoodii xataa la haysto, xoog lagu haysto, meelay afka aadiyaan aana aqoonin in waxay sameeyaan. War ummadda ha laga xishoodo, war dadka la caynaya ha layska daayo, war dadkan waa dulman yihiin, waxa lagu sameeyey kaale adiga sheeg. Kaale adiga. Marka kulli waa isku wada halkan koonfurta joogo, kan waqooyiga joogo, kulli mooyide. War dadkan inay Ilaahay wadaadadoodiina wax uma sheegeen. Wadaadadii aaw, wadaadadii meeye aaw? Ilaan arjac loo noqdaa la rabaaye. Markay talada ku seegto oo dee dadkan taladii baa seegtay, waa wareereen. Markaasay waxay ku soo baxeen, alla wallaahi bilaahi, magaca Soomaali adduunyada wax aan ka jeclaa male. Insha Allah anoo wataan horta ku dhimano, magacayga kama tegaya, laakiin adduunyada nagu ceebeeyen. Ceebta waa dad dameer daab saara weligaa ma aragtay ay Soomaalida noqdeen. Dhulkuu Ilaahay siiyey baaxadda leh, barigaas leh, muxuu ahaa, baddaas leh, oo maanta gaajo haddana u baaba'ayaan, qoryo maanta haystaan ila taataagan yihiin qabiil wayna baaba'ayaan.
Tobankii bisha ayaan la hadlay gudoomiyaha.
Aniga Habaryoonis sheekadeeda waan ogahay, ma fahanta? Habaryoonis ilaa gaashaamay degaane, abaarta maanta markay ku dhacdo, wallaahi bilaahi dadaan qadaynaynin. Runta maa laysku sheego? Soomaaliya runtaa laysku sheego. Aniga dadka si fiicanaa u garanaya, ma fahanta? Habaryoonis waa xididkayga, Sacad Muuse waa xididkayga. War Soomaali isma nacbanee, dadka xaaraanta ilmahoodii ka dhargeen aana xishoonayn wax soo qaawir. War Ilaahay abuurta way ka xishoow oo aadanii way ka xishoow. War dadkan meelay u socdaan niyo ma garanay Soomaalida. Wallaahi waa ku muraaro dilaa, waxaa ku noqdaa emotion. War fiiri, markii la jabo dhiiqada lama dhex fadhiye, waa laga jafjaftaa. Islaan weyna caytamaysa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa dulli kale, dulli weeye, dulli. Hadduu dulli ahayn ummaddan runta u kala sheegi karaa, ilaan isagaa xukunka u haya markay runta noqoto. Laakiin lama rabo, la dooni mayo, because dadka ilmahooda dhammaanaya waa shicibkan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aada garanaynin, oo lacagaha dul saaran, madaxoodii la gadanayo, xabadda la is adeero macnaha.
Waxay maka aamustaa ku qabanayso. War wax badanaa ognahay annaga, wax badan badan badan. War dadkan waa dhibaataysan tihiine, waad dhimanaysaane, oo haddaba waynigu socotaa xabadde. War duliyaasha iska kaxeeya, dulli Allahayna bade, waabad isbadeene. War meesha ka kaca, raggan iska celiya tuugada ah. Kulli maamul goboleedyada dhan, mid Hargeysa jooga, mid Puntland, kulli waa tuugo, waa dad xun wey. Anaa ku dheh. Shacibkana gaajo, halkaas dibadaha wada tuugsanayaan, $5 iyo soo tuugsada. Haye, maxaan qaban karaa lagu leeyahay? Oo ebelba waa dhimanaysay, maad ku yacdaan raggaan soo saartaan? Ile waddanka idinka iska leeyahay. Ilaa Itoobiya adiga ay kugu soo kala qabato, albaabkan ay ku taagan tahay. War dadkan bal ka fiir bal. Adeer hade wallaahi wadar iyo waaxid yaa waalan maldhiij cawdu. Niyo aniga Soomaaliya inay saa noqonayso weligay ma moodin, weligay. TikToka markaa geshid kii oramada le, war aniga ha ii kala qabina, ninba meeshiisa ku cunaya sida loo caynayo.
Mid baa wuxuu yidhi, mid yaro Oromaa ayaa wuxuu maray Hargeysuu marayay, moogtee? Markaas yaa orom orom, markaasuu yidhi iska fadhiyo, iska qayila, tanana xukumi dooneen wallahi.
Horta ragga Soomaalida inay hadlaan ma aha.
Wallaahi leylay Inaanan been ku sheegin, waan jidhiidhacooda, waayo wuu arkay dee maalin dhaweytana waaniga soo geliyey pagekayga uu yaallo wax meeshii 18 Mayga ay kaga dabaal degaan ee ay farfadhiistaan, maaragtay, Oroma saa u jiifjiifta huruda, waa Hargeysa.
Waxaan arkay nin dhibaatoonayo, nin dhibaatoonayo oo waxba aanay
Mid baa wuxuu yidhi mid baa wuxuu yidhi war meeshu miyaan ahayn meeshii dowladda looga talinayay Oromada iyo Xabashidu jiifjiifta? Waxaasayna haysta ka hadli maayaan taa, cadow waa ku abuurmaya, iyaga isu muuqda. Bal ka war kuwii walaala ahaa yaa isu muuqda, kanna way kala barotogta garaynaya. Iida iida warya hadhowna isagaa ka dhex toosaya markuu isku baabi'iyo iyaga.
Dadka Oramaa wuxuu leeyahay tuu aniga 20 baad sheegaysaa ayuu yiri. War 10 sano intay ku qaad, adiga dhan baaba rabaa inaa carabka maxaa ii kala tihiin uu dhahay.
Miyaad aragtay weligaa maqashay nin caagad sita?
Ya.
Caagad buu sitaa. Miyigeennii caadiga ahaa yaa ninkii Itoobiyaanka lugaynaya, reeraheenii miyiga ahaa ayuu u hoyanaya, bariis baa la siinaya, caagadda caana looga buuxinaya. Bal waayahay, ma geel baa ka lumay, ma sahan baa oo reerkuu raraya? Miyaanay ahayn dadka laynagu dhex abuuraya hadhow markay soo galaan sahanka u wada ah ee reer beel weliba meeshay degan tahay tusaya, miyaan ahayn?
Taas waan ognahayo.
Iga
Dee waddankan dad baa soo gelayo habeen iyo maalin, waa sax. Oo anaa waxaan ku arkay YouTube-kan, waxaan ku arkay wiilal Soomaali oo dibadaha ka tegey oo waddankii maraayo. Habeenkii waxaa qabta nalka, maxaa la yirahdaa, gaariga dad bacyo wata ayaa waddanka ku soo socdo. Meelay u socdaanna ma yaqaana, way isku socdaan. Waxaan u soconaa ku leeyihiin Puntland iyo Hargeysa. Maxaa ka yaallo? Because malaha xuduud ciidan u fadhiya male, been iyo qashin. Mid kale aan kuu sheegay haddana, raggan maaragtay oo maamul goboleedyada madaxda isku wada sheega, Kenya ku wada casheeyaan.
Waan ogahay, waan ogahay.
Hotel Kenyaatigii baa ka cabaadaya, war waxaan yaa naga saaray taagan yihiin. Dad lacagtoodii waddankoodii ka soo qaaday oo waddan kale ku dhisanaya, ku shaaheynaya, damiirkii ragnimadii Soomaaliyeed meeday? Adeera, waddankaas aniga barka bar baan gadan karaa, anigoo yar baan jooga Nairobi, Ilaahayna xoole igu siiyey. Maanta waxba ma hayo, alxamdulilah, laakiin waxaa cuna, waxaa cabo, taajirnaba uma baahnibo.
Maasha Allah.
Wallaahi waxaan diidayay waddankayga inaan ku noqdo.
Dee ninba eeg waa laga ducaystaa maogtay Laylay.
Maantana waxaan arkay
Waa fidmo kowdhe, waa laga ducaystaaba. Waxa Ilaahay yaroo baahanaya aad Ilaahay uga baahan tahay aad weydiisato mooyaane, waayo waa fidmo, waa fidmo. Waxaan marka Ilaahay gacanta kuu geliyo waa fidmo. Waxay kula galaysa mataqaanaa, Ummadaadii intay kaa kaxaysay ummad kale kuula gelaysa. Iminka ninkan la dahabshiilinaya soomaad arag? Adeerkii ruma, aabbihii walaalkii, 2016kii wuxuu ku jiray jiingad, jiingad kira ah ayuu ka dhex dhintay. Hadda waa jiingad.
Waana ninka adduunyada qaaradda.
Hadda dhegayso. Hadda dhegayso, markaase wuxuu ku leeyahay baktiyaa nasiibu Dahabshiil soo dhigayo, waa caynkan iyo caynkan. Adeerkii yaa gaajo iyo haraad u dhintay. Marka eeg, waa fidmo bahashii aad kii ku dhalay. Hadda eeg, waa aabbihii walaalkii. Maxaad aayahaad sugaysa marka waa maxay?
Suldaan Dubbadow, hadda dadka waa la sameeyaa. Nin waxaa tahay horta xalaal ah. Soomaalida dhowr adigoo kale ah way kugu jiraan. Horta ummadii oo dhan ma horta ma baabicin, laakiin qaar baa baabacay Soomaalidan kuwan hadda maaragtay. Waxaan ku leeyahay is ilaali, dadka kiimikaa la siiyaa. Wiil aniga aaladiisa aan ku xirnaan jira waqtigii Farmaajo oo Habar Gidir ah, Muqdisho waa ki sun lagu siiyey, kiimikaa la siiyey.
Dhegayso Leylay. Nin baa waxaa la yidhi
Marka runtaa ka hadlaysaa, is ilaali.
War hebelow, hebelow, in lagu dilo miyaadan ka baqayn? Muxuu yidhi? Maxaa lay dilaa buu yidhi. 400 oo sannadood ka hor baan dhintay, ismaba lahaynba waad soo gaadhaysaa intan, ma garanaysaa? Maalintaydiina cid celinaysaa ma jirto.
Ma jirto, taasaa
Sunta ay siiyaan daway ii noqonaysaa aniga.
Ilaahay kaama soo adeejiyo kuwaas, laakiin waa cadow, cadow, cadow. Tiimka Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo Dane iyo Axmed Madoobe iyo ninkan kaloo meeshan Koonfur Galbeed fadhiyo iyo kaas waaba roonyaan isdhihi lahay maaqa, isagana hadda ila meerayso waay. Marka kaasoo kale marka kugu helaan iska dhaafee, balaayo kugu xirxiraya. Marka dadkan Soomaaliya Allah ka qabto. War Soomaaliya, kaca, kaca.
Sax.
War iska dulqaada. Way is dhaleen dadkan, waa wiilii walaalkii waa Soomaalida, way is wada dhashay dadku, way la wada dhasheen. Ma fahamtay? War dadkan ma ani waxaan dhahay Soomaalida intee laga soo sexray, intee niyo qoom Ilaahay waxaa la yidhi qoomka Ilaahay mahaligo ayaga horta isduleynaya bini'aadanka. Wallahi Soomaalida dulinimada haysata hadday ogaan lahaayeen nimankoodii madaxda dalqiya ee ayaga xaaraan ku dhisteen ku shacaba, markaasa Kenyaatiga ka faaloona. Beri baa Kenyaatigaa leeyahay kaca dadkan 10 sano ka bacdi annaga wayna qaadaan wadankoodina way soo faaruqayeen. Dadkii dulliyay badeen, lacagihii oo dhan xaggaasay geysteen oo lagu dhistay dabaqay 20 hadda la saaraya. Ruuxan waryaa muslim niho ummadan Soomaalida dee Ilaahay ha kaxay, wax kaloo maha adeer.
Aad baad umahadsantahay.
Wallaahi bilaah ya.
Reer Ceerigaabaynu gargaraacaynaa.
Waa u duceynaya ummadan, ha ducaysato, alibari ha loo subiyo. Wadaadadii aaweyn, xataa wadaadada hadda Sheekh Mustafa hadda Itoobiyaankan la iska celin jiray, kaliibkiisiyaa meel kasta lala ordaay, wari waqooyi wadaa sax. War sheekha wuu xishoonayaa, wuu ka xishoonayaa, wax kasta wuu ka xishoodaa sheekhaas, wallaahi billah.
Ilaahi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka Sheekh Mustafa ha soo istaago, wadaadada Sheekh Suufi ha soo istaago, ummadan runta ha u sheegaan, ha ligmaan, waaba ha ligsan yihiine, waa ha ligmeene. Oo sheekadii Fircoon baa Soomaaliya kasoo socoto. Acuudu billaah. Waan ku salaamayaa, ummadda kale aan usii daynaya. Emotion baa noqday darbano.
Ya Leyla ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبل.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican ma lay maqlayaa?
Ah, toos.
Annagu nabad baan sheegnay, roobku waa noo da'ay, dhulku waa barwaaqo, wax balaayo dhulkan maan arag intaan maqnaa.
Waa gartay.
Waxaan dee kasoo bilaabaynaa xaggii dee Xamar ee lagu dawaqsanaa.
Waa gartay.
Ninkii miskiidka wax la galay markaan ka hadalno, Horta kaa waa lagu daalayaa, Soomaalidu way ku daalaysaa. Dadkuna waxay leeyihiin Hawiyaa waxaan keenay, Hawiyaa sidana. Hawiye waxba ma keenin ninkani Hawiye ma keenin. Ninkani waxa maaragtay ninkii Farmaajo waxa iskugu tegey Ciise kow dheh, Isaaq laba dheh, Majeerteen saddex dheh iyo Qaajabujeys oo dhan baa iskugu tegey sidii ay uga ridi lahaayeen meeshaas. Intaa oo dhan baa iskugu tegey. Puntland waa kii Siciid Deni hubka ka qaatay halkaa tegey. Ninkii kale Axmed Madoobe waa kii wuxuu wada la ogaa. Macalinkayga waa kii yidhi dayr weyn baa jebis oo dhaqaalaa lagu bixinaya. Marka Hawiye wax alla wuxuu tari karayay ma jirina, waa kii edega lagu wada xidhay edeg Hotel Jaziira waa kuwii ku xidhnaa, waxay tari karaayeen ma jirin. Marka raggaabaa keenay, maxaa Hawiyaha laga canaanan? Maxaa Hawiyahan dameerka wata laga canaanan? Isagu wax ragu u baraxeen uunbuu iska qaatay. Kow halkan raggaasi kaga kaalayo isagu dee ninka Xasan Sheekh adiga ninkaygaa dhamaystiradii uu iska wataa, koluu xabaala toqdo, koluu ambaasadeera iibiyo, koluu maaragtay tii u dambaysay imika waa ka tii u dambaysay imika hawadiina dee fasaxalood. Marka ninkaa bedilaya wuxuu ugu tagi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo nin kala bedilo dhawaqo meesha taalla. Labadaa nin, ninkaa bedilaya, ninka Muuse bedilaya, waxba meesha uguma tegayaano. Meel dhimatay oo baaba'day oo la kala tegay ayay labada ninay bedili doontaa. Raggaasi hadday bedilaanba ayay la kulmi doonaan. Marka Doctor Dubadow, waxaan ku weydiiyey meeshii miskiidkii magaranaysa labadii reerood ku dhaaran jiray miskiidka dhexdiisa, muxuu ahaa meesha, maxay ahayd? Yaa miskiidka halkaa Isaaqa Maxamed Yonis iyo malaha Habar Jecel weyn waxa halkaa isku leyn jiray oo ku dhaaran jiray miskiidka 10 jeer. Taanoo kale waxa ay ka dhex dhacday Ciisaha dhexdiisay ka dhacday beri hore. Laba reeroodoo Ciisaha ayaa saa isku laayey, way kala bixi waayeen, sixur bay isku laayeen. Markaa Ciisihii intuu fadhiistay ayuu labadii reeroodba kala raray. Reerna bankaa loo dhaadhiciyey, reerna buurtaa ayaa la geliyey. Sidaabaa maaragtay hadda labadaa reeroodna waa laba reerood oo weligoodba aan kala bixin, oo abti iyo ina iyo wiil isku ah oo sidaa iskugu mulaaqnaabay hayd. Waa la kala raro, xumaan baa timidoo sharqiga barqi baa lagu kala raro. Hadalkii Ciisaha ayaa badan oo labadii reeroodba waa la kala raro, reero kalaa la kala dhex dhigay. Iyagoo sidii loo kala raro ayay haddana maantana kala guursadaa eeg. Laakiin waxaa ka dhex baxday maanta halkaa ku jirtay baa dee yaa la dhammaystiro in muddo 40 sannadoda maanta lagu jooga. Marka Isaaqu dee Ilaahay baa murtii u nagi yahay, 1000 jeer bay miskiid ku dhaarteen. Dadkaa dad dhaartayna ma ahayn, dadda wax kalena ma ahayn, ee ficil baa laisku dilay. Miskiid baa lagu dhaartay. Miskiid marka 10 jeer lagu dhaartay, cuqubadaas ma dhaafto dad. Dhagar soo hooyo waxa la yidhi dhiig ha soo dhaaha soo hooyo. Halkaa kaga kaale boo ninkii koranku dee koranku isagu hawshiisa iska wataa oo waxa gudaha lagaga sheekeeyo waa kan dee ninkani ninka Sacdabile aan idhaahda welibana dee waa nin khataroo wixii qalbiga ku jiray gudaha lagaga hadlo ayuu dee soo warramaa isagu. Halkaabaad ka qaadanaynaa jawiga maaragtay gudaha waxa lagaga warramo. Aqalkii Morgan waxa lagu karkarinayo halkaabaan dee ka aragnaa. Isagaa waxaa oo dhan noo sheegay. Wuxuu hadal qaaday, eeruu hadal qaaday inaalla intii meesha way ku dhowdahay uu lahaa ayuu hadal qaaday, uu balaayo ku dhigay. Wuxuu yidhi Habar Yoonise Isaaqa daafac. Shalay waxaa dabka lagu guray, shalay waxaa dabka lagu guran yahay Habar Jeclee, maantana
Habar Yoonis caqli bay leedahay, maaha sida Habar Jecle.
Maantana Habar Yoonisay dhulka oo daafac ayuu dabka reerkaaba inaa lagu guro la doonaya.
No, no.
Dee raggaasi waa inay iska gartaan, ragga waa inay iska gartaan, waa inay iska garanayaan bay dayla tahay. Marka reerkaasi waa halka, waa inay iska ogaadaan dabka lagu gorayo iyo balaayada kusoo socota, waa inay iska ogaadaan ay indhahooga furaan. Habar Jeclada qoriga qaadanaysa iyo inay noqonayn iyaguna. Marka halkaa iyaga halkaa iga dhig. Reer waxaa jiro meesha kutulukutani ka maqlayay Raggii buurta lagu laayay, ma garanaysa?
Haye.
Raggii buurta lagu laayay.
Haye.
Raggii buurta lagu laayay, ninbaa ninkii, ma garanaysaa, beesha lixaad ahaa. Waxay yidhahdeen baa laayay inay runay been waxay tahay mag ma qaadanayni hana noo laayo. Bal ka waran. Waxaana waa laga dambeeya. Hadday waxaa jiraan waa laga dambeeya. Oo ninkaasi halkaa buurta tegey, ragga buurta la tegey, isagu dee isagu tufaax iyo xabag ma sidin ee isagu waa inuu dadka laayuu doonayo. Haddii loo ogolaaday baaba waan ay ku jirtaa inay iska qaataan bixitaas. Dee waa kaas Ciisiya Gadabuursiga halkaas ku tegay sheegaysana kuwa horaan uga gurno, iyagu waa khalaas. Wixii Xamar taga, Xamar waa meeshii maafiyada weeye. Waxaan ka sugnay ma jirto. Waa meeshii maafiyada.
Waa la soo xiran gelay.
Ragga halkaa taga waa isku wada mid.
Maareeya. Wallahi maareeya u taliya.
Maareeya u taliya, maareeyana Muuse Biixi baa u taliya.
Exactly.
Yaa.
Simple.